بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. Walaalayaal, Ilaahay addoommihiisa wuxuu sheegayaa adabta wanaagsan ee ruuxu kula mucaamilayo Ilaahay iyo rasuulkiisa. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay baaqa Ilaahay iyo rasuulka ay yidhaahdaan samicnaa wa adacnaa, ay yidhaahdaan samicnaa, waan maqlaynaa, isla markaa waan adeecaynaa, oo maqalkun ku gaabsan maynee waan fulinaynaa waxa Ilaahay iyo rasuulku ay noogu yeedhaan. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahay iyo rasuulku markay inii baaqaan ajiiba oo aqbala. Waxuu inigu yeedhayaana waa maxay? Limaa yuxyiikum, waxaa noloshiinna wanaajinaya aakhiriya adduunyadaba. Waxaan shaki ku jirin ruux kastaba bani aadamihii inuu jecel yahay inay noloshu u wanaagsanaato adduunka intuu ku nool yahay iyo tii aakhire kaba sii fiicnayd. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi ka edebsada Ilaahay iyo rasuulkiisa. Ruuxa muuminka ah Ilaahay buu ka xishoodaa, nebigana calayhi salaatu wasalaam wuu weyneeyaayoo markaa wuu ixtiraamaa. Ilaahay wuxuu yidhi dadkii rasuulka ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, waxaannu jecel lahay Ilaahay weynaa baannu jecel lahay. Maxaa ka fiican? Kollay jacaylkaama maqnee inaad jacaylkaaga jacaylka Ilaahay ka dhigto, jacayl ka weyni markaa ma jiro ka qaalisan. Mu'miniintana Ilaahay wuu ku ammaanay: waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah baa Ilaahay. Dadka mu'miniintiihi waa kuwa jacaylka uu jacayl weyn yahay ay Ilaahooga u qabaan. Jacaylka Ilaahay waa mid adiga wax kuu taraaya aakhiriya adduunyadaba. Laakiin jacaylkaad adugu Ilaahay jeclaataa, Ilaahay waxba ugu tari maysid. Jacaylkaaga Ilaahay waxba u qaban maayo, adigay maslaxa kuugu jirtaa Ilaaha weyn ee kuu nicmeeyey ee ku abuuray inaad markaa aad jeclaato. Wuxuu Ilaahay aayad kale ku yidhi qoladii tidhi markaa Ilaahay waannu jecel lahay: qul in tuxibbuuna Allaha fattabicuunii. Jacaylka Ilaahay calaamooyinka lagu garanaya waxaa ka mid a rasuulka uu soo dirtay uu ina amray inaan addeecno, inaad waxa weeyaan markaa aad raacdo. Qul in tuxibbuuna Allaha fattabicuunii, iraaca dheh. Kolkaa maxaa raacitaanka aad Nebi Maxamed akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii wanaagsana aad raacday maxaa ka dhalanaya? Yuxbibkum Allah, Ilaahay baa ina jeclaanaya, wa yakfir lakum dunuubakum, dembigiinana Ilaahay baa dhaafaya. Maxaa ka qiimo badan? Waxa weeyaan inaad jacaylka Ilaahay ugu qiimo badan inaad hesho, dembigaagana isagunbaa dhaafi kara ee Ilaahay dembiga marka uu kaa dhaafo. Cid kasta oo makhluuqa oo derajo kasta ay leedahay awood uma lahaa inay tidhaahda dembigaan kaa dhaafaynaa. Ilaahay baa la gaara. Ilaahay baa yidhi: waman yakfir dunuuba ila Allah, Ilaahay mooyaane ayaa kalee dembiga dhaafa. Markaa rasuulka fadligiisa iyo sharaftiisa inay waxa weeyaan aynu garanno oynu qiimayno wey. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa la igu fadilay oo aniga la ii siiyey oo la igu gaar yeelay oo ummadihii hore iyo nebiyaalkoogii midna aan la siinin, shan baa la i siiyey buu yidhi rasuulku. Shantaa maxaa ugu horreeya? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: nusirtu birucb buu yidhi. Waxa la iigu gargaaray shayga cabsida la yidhaahdo, oo cadowga islaamku in bil loo socdo in leeg markay nebiga isku jiraan iyo nebiga ka biqi jireen. Markaa gargaar cabsidaa gaaladu iga cabsanayso ee waxa weeye cadowga iga maarata iga baqayo, gargaar Ilaahay isiiye weeyaan buu rasuulku yidhi. Ummadii horena lamay qabin. Sidaasaa waxaa la yidhi gargaarkaas Ilaahay nebiga siiyey ummaddiisu mala leedahay baa la yidhi. Haa, hadday ummaddu hagaagsan tahay oy diinta ku toosnaato, waxaa nebiga la siiyey wax isaga u gaara mooyaane wixii kaloo idil nebiga way la leeyihiin baa layidhi. Laakiin maanta Muslimiintii markay diintii islaamka ay ka gaabiyeen, bal cid ka cabsata iska daaye, iyagiibaa cabsanaya, iyagoo dalkoogii jooga yay dalkoogii u baqayaan, oy diintoodii u baqayaan, oy maamulkoogii u baqayaan, oy xorriyadoodii u baqayaan. Iyaga maanta muslimiinta iyaga ugu cabsi badan weeye, halkii berigii hore nebiga iyo asxaabta in bil loo socdo markaa laga biqi jiray. Haddaba wax alla wixii nebiga la siiyo ummaddiisuna wayla leedahay. Waxaase shardiga inay sidii Nebi Maxamed diinta ugu dhaqmi jiray inay ugu dhaqanto iyo asxaabtii, markaasay nebiga wax la leedahay, oo waxa weeyaan gargaarkii Ilaahay u gargaarayey mu'miniintu ay la leedahay. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin baa Ilaahay. Mu'miniinta gargaarka Ilaahay xaq buubu iskaga dhigay. Waxa kale oo markaa la isiiyey buu yidhi oo talabaada, jucilat alardu masjidan wa dahuuran buu rasuulku yidhi. Arlada waxaa la iga dhigay masaajid baa la iga dhigay, oo cibaadadaydu mid lala doonto maaha meelaha loogu talagalay. Oo haddaad waxa weeyaan aad masaajidka waxa weeyaan uu kaa fog yahay amaad gaari weydo amaad weydaba, dhulkaad iskaga tukanaysaa, meheradaadaad iskaga tukanaysaa, beertaada dhexdeeda iskaga tukanaysaa, xoolahaagaad ilaashanaysa baad ku dhex tukanaysaa. Kolkaa waxa weeye jucilat alardu masjidan buu rasuulku yidhi. Wadahuuran oo biyo haddaad weydo, carradaa ayaa daahira ood ku gebagabaysanaysaa, ku tayamumaysaa. Taasina waa mid aniga un la isiiyeyoo ummadihii hore iyo nebiyaalkoogii midna aan la siin buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu nebigu yidhi oo ta saddexaada, uxillat lahu alghanaa'im, waxa weeye qaniimooyinkii waaye jihaadka lagu soo kasbaday yaa la ii xalaaleeyey buu yidhi. Ummadihii hore kolkii qaniimada ay soo gurtaan xalaal umay ahaan jirin, intay meel ku ururiyaan iyo waxa weeyaan dab baa samada ka iman jiray, dabkaasaa waxa weeyaan qaadan jiray weeyaan. Kolkaa haddii ay qaataanna khayaanay markaa ku ahaan jirtay, oo khayaanadaasna dee dembi baa markaa ka ratibaya. Ninbaa waxa weeyaan qaniimadii wax ka qaatay, kolkaasuu nebigii yidhi, waayo qaniimadan wixii waxbaa laga qaatee, ciddii qaatay ha la helo. Siduu markaa la yeelay? Waxaa la yidhi qabaa'ilku siday u dhan yihiin nin walba odaygooga ha iska soo saaraanoo ha ay gacan qaadaan. Kolkaasa waxa weeye odayaashii beelahoo idil yaa nebigii mid mid u gacan qaaday. Mid bay gacantiisii ku dhegtay. Markaasuu wuxuu yidhi, qabiilkaagaa qaaday, oday yahow caaqilkiihi, waata gacantaada igu dhegtaye, qabiilkaagaa qaadaye soo celi baa layidhi. Kolkaas ma shayga qaniimada la yidhaahdo ummatal Maxamedka waa loo xalaalayay, laakiin waxaa shardiga waxa weeye inaa si cadaalada loo qaybiyo. Waxa weeye waa hanti ummaddu wada leedahay. Haddii intaan la qaybin waayo nin iska qaato, waxa weeye waa khayaano. Ilaahayna ma jecla kuwa khayaanada samaynaya, yaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kolkaa qaniimadana waa la ii xalaaleeyey buuri. Waxaa kaloo rasuulku yidhi, waxaa la ii xalaaleeyey oo la ii siiyey oo ummaddii hore ayna ila lahayn shafaaca, cudiitu shafaaca, shafaacada la ii siiyey oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu shafaaco qaadaya. Maalin maalmaha ka mida intuu waxa weeyaan sujuudda ku raagay, uu ooyey, uu malag Jibriil u yimid, uu yidhi, maxaa kaa ooysiinaya? Ummaddaydaanu ooya, ummaddaydaanu ooya. Kolkaasaa lagu yidhi, ummaddaada waa lagaa raaligelin inshaa Allah, ummaddaada waa lagaa raaligelin baa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaase lagu raaligelinaya? Dee shafaaca ummaddiisa uu shafaaco qaadaya. Taana hadda waxa weeyaan nebigaa markaa la siiyey weeyaan, oo waa ta afraad. Ta waxa weeye tan shanaad, nebiga calayhi salaatu wasalaam khalqigoo idil baa loo darajinaya insiba. Ummadihii hore nebi kasta waxa loo diri jiray qoomkiisa unbaa loo diri jiray, dad gaaraa loo diri jiray, looma diri jirin bani aadamka oo dhan. Laakiin rasuulka maxaa loo diray? Jin iyo insi baa loo diray. Wuxuu nebigu yidhi, ruuxa markaa imaqla ee i rumayn waaya, ama jin ha ahaade ama insi ha ahaadee, ruuxa imaqla i rumayn waaya naartuu gelayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed inaad sunnaha rasuulka lagu dhegeysanaado, oo rasuulku yidhi calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiin, waar sunnaha nebiga qabsada oo gowsdambeedka ku qaniina. Ruuxii sii noolaada oo khilaaf badanoo diiniya kaa hor imanaya, laakiin maxaad ku badbaadaysaa? Alkitaab wasunna. Calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiin, sunnahayga iyo afarta khulafaa sunnahooga markaa qabsada. Sunno gaara ma lehe, iyo nebiga sunnihiisay kaa yaqaanaan, siday sunnaha nebiga ugu camalfalayaan markaa adna ugu camalfal wey.
Ilaahay inuu ina waafajiyo inuu inoo shafeeco qaado, inaan sunnihiisa markaa gowstameedka ku qaniino, inaan diintiisa ku dhaqanno, inaan sida Ilaahay yidhi ku dayda, inaan nebigeenna Nebi Maxamed ku dayanno. Laqad kaan lakum fii rasuuli uswatun xasana yaa Ilaahay yidhi. Markaa wacdigeena intaas ku dhan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.